رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى بن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة. قال: ثم يقرأ الفاتحة، فإن قطعها بذكر أو سكوت غير مشروعين وطال، أو ترك منها تشديدة أو حرفا أو ترتيبا، لزم غير مأموم إعادتها، ويجهر الكل بآمين في الجهرية، ثم يقرأ بعدها سورة تكون في الصبح من طوال المفصل، وفي المغرب من قصاره، وفي الباقي من أوساطه. Waa darsigii 64aad. Wuxuu leeyahay musanifku: huma markaa kabacdi yaqra'u wuu akriyayaa alfaatixata, faatixadu akrinayaa, yani bacda bacda qiraa'ati ducaa'i alistiftaax, ducadii istiftaaxa markuu akriyey kabacdi wuxuu akrinayaa, iyo weliba isticaadadii iyo basmaladii markuu la yimid oo basmaladii uu siraystay ayuu wuxuu akrinayaa alfaatixata, faatixaduu akrinaya. Fa in qadacahaa, hadduu qirada kala gooyo, bidikrin, dikri uu ku kala gooyo, aw sukuutin, ama aamus uu ku kala gooyo, dikriga iyo sukuutkaasoo gayri mashruucayni, kuwa mashruuc aha gayrkood ah, wataa kala go-una dheeraado, aw ama ma ahee taraka uu ka tago, minhaa faatixada xaggeeda, tashdiidatan, shadda uu ka tago, waa xarafka xoogaa la adkaynayo carabka maqrajka markii laga odhanayo, aw xarfan, ama xaraf uu ka tago faatixadii ka mid a, aw tartiiban, ama tartiibkii aayad iyo kelimaadka uu ka tago, lazima waxaa laazimayo gayra ma'muumin, qofkii aan ma'muum ahayn waxaa ku laazimayo. Qofkan marka aan ma'muumka ahayn waa imaamkii ama munfaridkii, waxaa ku laazimayso gayra ma'muumin icaadatuhaa, ay icaadatu qiraa'ati alfaatixa, faatixada qiraa'adeedii inuu soo celiyaa ku laazimaysa. Wayajharu, wuu la jahrayaa, alkullu dhammaan, oo alkullu loo jeedo imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkiiba, biaamiin, aamiinay la jahrayaan, fi ljahriya, salaada jahriga, salaadaha jahriga iyo ragcadaha jahriga, ragcadaha siriga iyo salaadaha siriga ah oo dhan Aamiinta lala jahri maayo, waa la siraysanaya, ila qira'dii baaba qira baa la siraysanaya. Laakiin salaadaha jahriga, ragcadaha lala jahrayo qiraa'ada, aamiin waa lala jahraya iyadana. Markii aamiin la yidhahdo kabacdi, huma yaqra'u, wuxuu akriyayaa bacdaha, ay bacda qiraa'ati alfaatixa wa bacda ata'miin. Markii waxaa weeyaan faatixadii la dhameeyey, aamiinna la yidhi kabacdi, suuratan, suurad kaluu akrinaya oo qur'aanka ka mid ah. Laakiin takuunu, way ahaanaysaa suuradda la akrinayo, fi subxi, salaada subaxa, min tiwaali lmufasali, suuradaha mufasalka la yidhaahdo kuwooda dhaadheer. Wa fi lmagribi, maqribkana, min qisaarihi, ay min qisaari lmufasal, suuradaha mufasalka la yidhaahdo kuwooda gaagaaban. Wa fi lbaaqi, maqribka iyo subaxa wixii ka soo haray oo duhur iyo casr iyo cisho ahna, min awsaatihi, ay min awsaati almufasal, suuradaha mufasalka la yidhahdo kuwooda dhexdhexe. Meeshaas marka waxaan ka fahamnay qur'aanka dhexdiisa suurado la yidhahdo suwar ilmufasal inay horta jiraan. Waxayna ka bilaabayaan suurati Qaaf ilaa qul acuudu birabbi nnaas. Suuradaha udhexeeya o dhan, Qaaf laga bilaabo ilaa qul acuudu birabbi nnaas, waxaa la yihahdaa mufasal. Ayaga marka kala martab ah, qaar la yidhaahdo tiwaal, kuwa dhaadheer, iyo kuwa la yidhahdo qisaar, kuwa gaagaaban, iyo kuwa la yidhaahdo mufasal, kuwa waxaan dhihin lahaa wasad la yidhaahdo. Waa noo iman doontaa marka sharxa insha Allahu tacaala gaarno. Hadda marka sharxi baan marka gelaynaa. Marka thumma, intaa ka bacdi, intaa ka bacdi muxuu ka wadaa? Intaan soo marnay oo dhan, laga soo bilaabo takbiirat lixraam ilaa laga soo gaaro albasmala. Markuu takbiirat lixraam sameeyey oo qiblada u jeestay, oo markuu xiranayo Allahu akbar laha, gacmahu kor u taagay, Allahu akbar buu yidhi, gacmihiibuu halkaa xudunta hoosteeda ama ka koro sadriga ah ayuu dhigay, gacantii midigabuu gacantii bidixa saaray, halkaa weliba qabtay, curcurkaasaa ugu dhegay sida madhabku qabay. Dabadeedna wuxuu akriyey ducaau listiftaax, dabadeedna acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu akriyey, dabadeedna bismi illahi araxmaan araxiim oo sir ah. Ducaau listiftaaxda iyo isticaadada iyo basmaladuba kulligood siriyan baa loo akrinaya, waa sir weey. Markaa ka bacdi, uma markaa ka bacdi, yaqra'u, wuu akriyayaa qofkii musalliga ahay oo tukanayay, alfaatixata buu akrinayaa kulligood oo dhan, sawaa'un kaana imaaman aw ma'muuman aw munfaridan. Faatixada in la akriya waa waajib, waa waajib, waa noo iman doontaa. Uma yaqra'u alfaatixa, faatixadu akrin, faatixadoo weliba kaamil ah. Inuu qaar akriyo qaarna ka tago laga yeeli maayo, ansixi mayso. Alxamdu lilahi laga bilaabo wala daaliin laga gaaro waa inuu akriyaa kulligood. Haddana muratab ah oo isku ratiban aayadaheedii iyo kelimaadkeedii iyo xuruufteedii. Marka waa inuu sidaa u akriyaa: alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki ywmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa nihaayadeeda waa inuu saa u akriyaa. Muratabkaas waa inay ahaataa. Oo waxaa loo diidayaa inuu yidhaahdo alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, alraxmani alraxiim, haddana uu markaa usoo noqdo. Maya, muratab waa inay ahaadaan aayadaheedii, kelimaadkeedii, xuruufteedii, xarakaadkeedii, shadooyinkeedii. Haddana waa inay mutawaali tahay oo isku aayadu isku xigxigaan. Lama rabo intaad tirahdo alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, aada cabaar aamustid, oo markaad cabaar aamusnaatid haddana alraxmaan araxiim aad lama rabo. Mutawaali qirada waa inay socotaa, saa waa inaad u akrisaa. Haddii uu marka taa khilaafo oo qiradii una mutawaali ka dhigin, Intaynaan horta taa gaadhin, waxaan kaloon ogaanaa faatixadu waa ruknun min arkaani asalaa, salaada arkaanteeda rukniga ugu muhiimsan weliba wey, oo ayada la-aanteed aanayba salaadu ansaxayn. Salaada ansaxeeda waxaa shardi u ah faatixada in la akriyo, faatixada in la akriyo waa. Waliajli dalika nabigu leeyahy sala allahu alayh waalih wasalama: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad ma laha qofkan faatixatu lkitaab aan akrin, salaad ma laha, ma jirto salaadi. Marka waa inuu maaratay muxuu ahaa uu qofku maaratay muxuu ahaa uu faatixada akriyo, sidaana uu akriyo siday ku ansaxayso. Ayib, faatixa maxaa loogu magacaabay? Culummadu waxay yidhahdaan waxaa loogu magacaabay liannahu yuftataxu biqiraa'atiha asalaa. Salaada qiradeeda iyo waxaa lagu bilowdaa qur-aanka la akrinaya waa faatixada, faatixada lagu akriya. Midda kale, masxafkaa lagu bilowday marka la qorayay kitaabka qur-aanka, ayadaa kow ka ah, faatixadu ku bilaabmaya, saasaa faatixa loogu magacaabay, saabay leeyihin, wallahu aclam. Marka waa sidaa, faatixadii buu akrinaya si weliba mutataaliya oo aayaduhu isku xigxigaan oona qiradu kala go-in buu akriyaya. Hadday dhacdo inuu kala gooyo qirada, qiradii buu kala gooyey oo ama dikri kale uu ku kala gooyey ama aamusuu ku kala gooyey, intuu cabaar aamusnaa meeshii ma kasii wada karaa? Haddii uu kala gooyey maxaa dhacaya? Waa tanaa. Fa in qadacahaa, hadduu faatixada akhriskeedii gooyo, labuu ku goyn karaa: imaa dikri kale inuu soo dhexgeliyo ama uu aamus soo dhexgeliyo. Fa in qadacahaa, hadduu gooyo qiradii buu kala gooyey, bidikrin, dikri buu ku gooyey. Dikri waxaa la yidhahdaa wixii aan salaada ku burin: subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma akfir lii, allahuma arxamnii, iyo wixii la mid a. Fain qadacahaa, hadduu ku gooyo, bidikri, dikri hadduu ku gooyo qiraa'adii faatixada, aw sukuutin, ama aamus, labadaasaa suuragala inuu ku gooyo, gayri mashruucayn, laakiin aan mashruuc ahayn, maxalkaas aan mashruuc u ahayn, meesha uu ku gooyuu kula yimid aan mashruuc ahayn. Bal u fiirsaya, waa dikri ama aamus. Dikri waxaan ahayn hadduu ku hadlo, hadal salaadaaba bure kulligeed. Hadal kaloo caadiya hadduu ku hadlo, salaadaa bure. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa aamus iyo waxaa laga hadlayaa dikri aan salaada burinayn. Haddana shardiga labaad, gayr mashruucayn waa inay yihiin, mawqicaas inayna mashruuc ahayn, mawqicaan lagama rabin, meel kale waa ku yihiin laakiin meeshan kuma aha. He, marka maxaa dhacaya? Inuu dheeraado kala go-aasi iyo inuu gaabto, inuu dheeraado iyo inuu gaabto, labada mid ah. Oo wataala uu dheeraado, marka inuu gaabto marka waa ka aamusay, wataala uu dheeraado, yacni alxamdu lilahi rabi alcaalamiin ayuu yidhi, waa aamusay marka, cabaar uu aamusnaa, taala waa dheeraaday. Sidaa marka hadday dhacdo, hee, lazima icaadatuha. Gadaalay jawaabtaas noo iman doontaa. Lazima icaadatuha, waxaa laazim noqonaya in la soo celiyo salaadii. Waxaa salaadii ma dhaheene, qiraa'adii bilowgaad kasoo bilaabay. Mathalan waxaad ku istaagtay Alraxmaan Alraxiim, waa dheeraaday aamuskii, gadaalaad ugu noqonaya, alxamdu lilahi rabbi alcalamin aad kasoo bilaabay. Laakiin hadduu gaaban yahay aamusku, hadduu gaaban yahay una wax badana dheer ahayn, curfan markii caada ahaan loo eego waxaa la yidhahda waa dheer yihiin iyo waa gaaban yihiin, miqdaar ma laha. Culamada waxay yidhahdeen curfan, curfi ahaan waxaa la dhihi karo. Mathalan yani Alraxmaan Alraxiim baad ku istaagtay, haddaad aamusnaanto intii aad faatixada ka dhamayn lahayd oo kale waa dheer tahay, wax dheer oo kale noqoneen, wax dheer oo kale noqoneen. Markaas waa inaad gadaal ugu noqotaa. Markaas waxa weeyaan waxaa suuragal ah marka inuu maaragtay muxuu ahaa uu gadaal ugu noqdo. Ayib.
Marka bal aan suurayno, marka mithaal aan u raadino dikri iyo aamus geyr mashruucayn ah oon mashruuc meesha ku ahayn, ama ha dheeraada ama ha gaabtee, oo qiraa'ada dhexdeeda ula yimid oo kale. Mathalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu akriyey. Intaas markuu marayo ayuu markaa wuxuu bilaabay intuunan alraxmaan iraxiim gaarin inuu yidhaahdo subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, maaragta, subxaana Allahi bukratan wa asiila, maaragta, wallahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaas akri iyo wax lamida. Dikri way tahay oo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaha illa Allah iyo allahu akbar iyo subxaana Allahi bukratan wa asiilan iyo allahu akbar kabiiran iyo alxamdu lilahi kathiiran iyo waxaasoo idil kulligood waa wada dikri, laakiin meeshan kuma jiro, ajnabi buu ka yahay, maaragta. Markuu intaa akriyey ayuu markaas kabacdi haddana wuxuu yidhi alraxmaan alraxiim, qiraadiisi hore kasii watay. Waxaan leenahay maya, maya, joogso. Yani qiraa'adii baad goysay, waxaadna ku goysay dikri aan mashruuc ahayn oo muddadiina waa dheeraatay, ila intaasoo dhan aad daldalaysay. Joogsaan ku leenahay. Marka soo bilow qiraadii, soo bilow. Salaaddii ma jabayso, ma burayso, laakiin qiraadaad ku laabanaya. Qiradu saxiix maaha, qiradii dib ugu laabo. Haddaad saas ku socotid marka salaadeedu ma ansixi doonto, ila qiradii faatixadii yaadan akrinayn. Ayib, sukuudkoo kale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu akriyey, maaragta, ayaa waxaa ku yimid marka muxuu ahaa, imaamkiibuu markuu faatixada akriyo, imaamkiina bilaabay qiradii, bilaabay qiradii dhegaystay. Ama ma taas waa midda mashruuca waay. Tani midaan mashruuc ahaynaa jirta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu marayo ayuu sawd iyo sawaxan maqlay dabadda ka yeeraya, khaarij almasjid. Markaasuu aamusoo dhegaystay, dadku maxay leeyihiin, maxay la qaylqayliyayaan, maxay leeyihiin, wuu dhegaystay. Marka wuxuu u aamusay, aamusku salaada ma buriyo, laakiin qiradiiad ka aamustay, waxaadna u aamustay waxaan meesha ku jirin oo salaada maslaxadeeda ahayn. Dad qaylqayli iyo sawaxanka iyo qayladoodii aada maqashaad u dheg raaricisay, maxay sheegayaan? Waqti waana dheeraatay, soo maaragti. Mayu leenahay markaas soo celi, soo celi. Marka labadoodaasiba waa geyr mashruucayn. Marka kelima kelimatayn oo kale, subxaana Allah oo kale iyo subxaana Allah alxamdu lilah oo kale, maaragta, wax dheer maaha. Lakin subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila, waa dheerta, taala waa dheerta. Mar hadday intaas gaartay oo kelima iyo kelimatayn aynan ahayn, waa la soo celinaya. Haddayse kelime iyo kelimo tahay, subxaana Allah iyo alxamdu lilah oo kale hadday tahay, maaragta, mathalan adoo salaadii ku jiraad hindhistay, maaragta, alxamdu lilah aa tiri. Marka intaad qiradii joojisay, alxamdu lilah, marka intaasi ma burinayso salaadana, ma burinayso qiradiina, ma kala goynayso. Lakiin hadday dheeraato waa in la soo celiya waayo, hayra mashruucayni wa taala, maaragta. Ayib, waxaa soo haray hadday mashruucayn yihiin ama uu gaabto. Hadday mashruucan yihiin iyo hadduu gaabtaba, labadaas meeshii ay qirada kuu joogtaad ka waday. Hadday mashruucan yihiin maxaa ka mid ah? Hadday mashruucan yihiin waxaa ka mid ah dikrigoo mashruuca. Waxaa ka mid ah markaad marayso ihdina siraada almustaqiim, ducadaas aad Ilaahay baryaysay, siraada aladiina ancamta calayhim, markaad marayso aad Ilaahay bariso, waxaad tihi allahuma ajcalnii minhum wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahayo kuwaad u nicmaysay iga mid yeelo, saalixiinta iyo haleeshii. Waa duco wanaagsan, waa mashruuc. Sababtata waxaa soo aroortay fi salaati lleyl, salaatuleylka waxaa soo aroortay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama in uu akriyey Salaatuleylka Suuratu Lbaqara iyo Nisaa iyo Aal Cimraan, xadiis saxiixo, xadiiskii Xudayfa, inuu nabigu akriyey. Kolkuu aayad su-aal uu maro, inta istaaguu Ilaahay weydiisanayay. Aayad cadaab markuu marayana, inta istaaguu Ilaahay ka magangelayay. Wahaakada mashruuc. Marka taasi maadaamay salaatuleylkii iyo sunnadii ay mashruucu ku tahay, haddii waxay salaad un dhexdeeda mashruuc ku ihi, sunnaba ha ahaatee, tan kalena mashruuc bay ku noqon kartaa, mashruuc bay ku noqon kartaa. Marka taasi waa mashruuc. Marka ducada mashruuca dheeraataya iyo gaabatayaaba qiradii waxba ma saamaynayso, meeshii aad joogtaad wadaysaa. Markaad ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim markaad marayso, intaadan hayr almaqduubi aadan gaarin ayaad Ilaahay ku barisay. Markaas kabacdi haddana hayr almaqduubi waad kasii wadanaysaa, ama ha dheeraato ama ha gaabato, muddadu waa soconaysaa. Sukuudka kaloo kale waxaa ka mid ah imaamkii markuu salaadii galay oo ducaa listiftaax la akrinayay, waxaa laga yaabaa imaamku ducaa listiftaax inuu ku dheeraaday oo laba duco ama saddex ducoo kale uu sii watay. Ma'muumkii markaa hal duco inta ku gaabsaday buu faatixadiisi iska sii bilaabay. Markuu marsiinayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ma'muumkii marsiinayo ayaa imaamkii bilaabay qiradiisii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaas dhegayso, marka waad dhegaysanaysaa qirada imaamka, waa inaad dhegaysanaysaa. Meeshii aad joogtaad ku joojinay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad ku joojinay. Markuu dhameeyo wala daliin uu yidhi oo aamiin la yidhi, aw imaamkii marka aamusay wax yar, wax yaroo markaa suuradda uu akrin lahaa uu ama ku fakarayo ama uu nafas qaadanayo aamusay. Sagtaa jirta daa'iman ee u dhaxaysa faatixada dhammaadkeeda iyo suuradda kale bilowgeeda. Sagtadii ayaad rabtaa marka inaad faatixadii dhamaysid, ila qirada kaloo akrin doonaad dhegaysan doontaaye. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka hore ku joogtay, maaragta qiradii marka uu faatixadii bilaabaad aamustay, markuu dhameeyo aamiin uu yidhi ayaad waxaad ka bilaabay ihdina siraada almustaqiima, waa dhamaysanaysaa markaas. Ila waxa weeya waa mashruuc. Marka sukuudkaana mashruuca ah oo inaad qirada imaamka dhegaysataa waajiba. Marka mar haddii sukuudkii mashruuc yahay, dikriga iyo sukuudka mashruuca ah oo salaada dhexdeeda mashruuca ku ah, maaragta qiradii meesha ay kuu joogtaad ka bilaabaya, ha dheeraato ama ha gaabato. Laakiin dikriga iyo aamuska aan mashruuca ahayn haddii aad qirada dhexdeeda ku joojisid, hadday dheeraato waad soo celinay qiradii, haddayna dheeraaninay gaaban tahayna meesheedii baad ka wadanaya. Warku intaasuu ku egyahay. Marka haddii dikrigii iyo aamuskii qirada dhexdeeda soo kala galay uu dheeraado, hayru mashruucna ay yihiin, waa soo celinaysaa, lazima icaadatuha. Okay, waxaa kaloo la mid ah aw taraka, ama wuu ka tegey, minha min alfaatixati, faatixadii xaggeedii, tashdiidatan buu ka tegey, shadduu ka tegey. Oo mathalan maxaa ka mid ah? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi ba'daas waxaa ku jira shadda. Markaasuu wuxuu akriyey alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, rabil rabil uu akriyey, waa fududeeyey. Waxaanu leenahay maya, gadaal ugu laabo, rabbi alcaalamiin dheh, gadaal ugu laabo. Aw ama ma ahee, xarfan buu ka tegey, xaraf buu ka tegey, xaraf kelimaadkii ka mida buu ka tegey. Mathalan waxyaalaha hadda laxniga badan oo dhaca oo dadu saxnayn, mathalan ancamta mxua ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri lmaqdubi, gayri lmaqdu alba laam baa ku jira, gayri lmaqdubi, laamkii gayri lmaqdubi ku jira uu ka tego, wuxuu yidhi gayri maqduubin uu yidhi, gayri maqdubi, laamkii altii oo dhan buuba ka tegayba, marka xarafuu ka tegey, ayaduna ma jirayso, ma ansaxayso, dib ugu laabo qiradii, dib ugu laabo. Yani waa tusaale soo qaadanaynaa, maaragta. Aw tartiiban, ama tartiibuu ka tegey, inuu shado ka tegey ama xaraf ka tegey ama tartiibbuu ka tegey. Tartiibku marka waxay noqon kartaa bayna alaayaat Waxay kalay noqon kartaa bayna alkalimaati fi aayatin waaxid, yani waxaa weeyaan aayadihii tartiibkoodii. Oo mathalan aayadihii waxay isugu xigaan: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxman alraxiim, maliki ywmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala adaliin. Tartiibku waa saas. Aayadihii soo kala hormariyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, meeshuu alraxmaan araxiim ka dhihi lahaa ayuu maaliki yawmi ddiin soo hormariyey, maaragta? Markaasuu haddana alraxmaan araxiim gadaal ka yiri. Marka qofka waxaa laga yaba inuu ku fakaro, aniga da faatixadii waa wada akriyey, laakiin aayadihii ma tartiibin. Hadba aayadan midaan soo qabo, midaan muhimku waa inaan aayadihii akriyo uu qofka ku doodaya. Maya, waxaanu leenahay maya, tartiibay leedahay. Tartiibka waa inaad isugu xejisaa, saa waa inaad isugu xejisaa. Kelimaadka oo kale, maaragta, alraxmaan alraxiim ayuu wuxuu soo hormarinayaa alraxiim alraxmaan. Baa laga yaabaa alraxiim alraxmaan inuu soo hormariyo labadii kale. Leenahay maya, lagaa yeeli maayo, dib ugu noqo qiraa'adii. Maaragta, waxaasoo idil haddaad shado ka tagtid, amaad xaraf ka tagtid, amaad tartiib ka tagtid, tartiibtaasi ama ha ahaato bayna alaayaat ama bayna alkalimaat fi aayatin waaxida, miday noqotoba, iyo intii ka horreysay hadduu dikri iyo sukuut ajnabi ah oo gayr mashruuc ah uu dhex geliyo qiradii oo marka uu dheeraado, intaba lazima, waxaa laazimayo gayra ma'muumin, qofkaan ma'muum ahayn waxaa ku laazimayo icaadatuhaa, inuu soo celiyo qiradii ayaa ku laazimayso imaamkii iyo munfaridkii. Ayib, maxaa looga reebay? Muxuu aha marka hore horta maxaa loo laazimiyey? Maxaa loo laazimiyey? Waxaa loo laazimiyey in maaragtay muxuu ahaa aayadaha faatixadu qiraa'adoodu ay xiriirto shardiga. Shardigii baa la waayay marka, ama laxni buu galay, laxnigaas awgeed, laxnigaas awgiis. Ayib, hadda marka waxaa la hadda hayra ma'muumin baa la yidhi. Hayra ma'muuminna wuxuu noqonayaa imaamkii iyo munfaridkii. Ma'muumka maxaa looga reebay? Madhabkaa wuxuu qabaa, madhabkan xanaabilada ayaa wuxuu qabaa ma'muumka waajib kuma aha inuu faatixada akriyaba, laakiin hayru saxiix weeye, waa laga raajixsan yahaan dhihi lahaa, waa marjuux, ra'yigaas waa marjuux. Sababto ay tahay xadiidkii kol dhowta aan soo marnay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, way camimaysaa dhammaantood, yani imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkiiba waa shamlinaysa. Marka waxa imaamka iyo munfaridka laga rabo, ma'muumkana waa laga rabaa. Saasaa ayaa raajix ah. Weliba imaam Albukhaari iyo rag lamidaba aad iyo aad arrintaas ugu ad adag, maaragta. Xanafiyada iyo qoladan horta xanafiyada iyagu maba ma'muum maba akriyaba, waxba ma akriyo, waa iska aamusan yahay. Imaamka keliya wax u akriya, imaamka keliya wax u akriya, ma'muum waxba akri maayo, maaragta. Marka qolada iyo iyo waxa lamidka ah oo odhanaysa ninka la yidhaahdo ma'muumku qiradu waajib kuma aha, waa xadiidkaasaa diidayay waxa lamidka ah, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkaan faatixatu lkitaab akrinin waxa weeyaan salaad ma laha. Ayib, uma qaala wayajharu lkullu biaamiin, dhammaantood waxay la jahrayaan oy la dhawaaqayaan, yani dhammaantood waxaan u jeedaa imaamkii iyo ma'muumkii iyo munfaridkiiba, biaamiin, aamiinna lala jahraya, fi ljahriya ay fi salaati aljahriya, salaada jahriga ah kulligood waa inay aamiin yidhaahdaan. Aamiintu waa sunno weeye. Laba qolaba aamiin ma yidhaahdaan, hadday yidhaahdaanna midhaa waa la aamusaan. Waa nimanka la yidhaahdo xanafiyada, xanafiyada iyo shiicaduba. Shiicadu horta maba yidhahdaan, maba akriyaanba, laa yaquuluuna aamiin ma yidhaahdaan, ma arag markay la tukanayaan on dadka meelaha ad aragtaan ayagu maba taqaan salaadooda iyo qaabkay tahay ba lamaba yaqaanaba, walaa salaad si kala ah. Laakiin xanafiyadu kolley lama jahraan, lama jahraan, waa ma siraystaan, ma sidii ma sidoo dhan bay baan dhihinba, wallahu aclam, laakiin ma la jahraan.
Marka laakiin waxaa sunno ah oo sunnadu ku soo aroortay in lala jahro. Aamiintuna weliba aaday u faa'iido badan tahay, oo nabigu wuxuu leeyahay inta ay idinku xasada yahuudi waxaa ugu badan kelimatu aamiin. Ila salaaddii dhexdeeday ducadii ahayd oon Ilaahay hidaayo iyo istiqaamo aan weydiisay subxaanahu wa tacaala un baanu leenahay aamiin, ay u tahay muxuu ahaa khatmi u tahay maaragta. Marka kulligood salaada jahrigaa weeye, salaada jahrigaa baa lala jahraya, aamiin un baa la leeyahay. Ayib, sababtay tahay nabiga wuxuu leeyahay idaa amana alimaamu faaminuu. Imaamku markuu aamiin odhanayo adinkuna aamiin dhahaya. Marka meesha waxaa ka muuqata imaamkiina inuu aamiin dhahayo, ma'muumiintiina ay aamiin dhahayaan. Laakiin ma'muumiintu imaamka way ka dambeeyeen salaadaha, salaada afcaasheeda iyo waa kaga dambeeyeen. Aamiintaani isku maraa la wada leeyahay, imaamka iyo ma'muumiintu isku mar baa la leeyahay. Marka la leeyahayna waa markuu imaamku waladaliin uu yidhaahdo, uu dhammeeyo maaragta sagta yar oo inta uu aamusay ee intuu neeftu ka baxaysa aada u sugaysaa, markaas aamiin uu leeyahay la dhehe adiga. Sababta tahay nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam man waafaqat ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika dakhala aljanna. Qofkii aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdo jannaduu gelayaa. Malaa'igtuna waxay aamiin leedahay marka waxa la aamiininaya waa ducadan, ducadiina marka waladaliin ayay ku dhammaataa. Waxyaalaha marka runtii aad xadiis kaleana sooba arooray oo maaragtay uu leeyahay nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama ida qaala alimaamu waladaliin faquluu aamiin. Hadduu imaamku yidhahdo waladaliin, adinkuna aamiin dhahaya. Waana Bukhaari, Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas. Kii hore oo ida amana alimaamu faaminuu, isaguna waa muttafaqun caleyh. Ayib, marka dadka hadda waxaa weeye runtii markaad eegtid sunnadaas aad baa loo khaldaa, tasaruca dadka Ilahay ku ibtileeyay. Imaamkiioo weli sii akrinaya waladaal sii wada, madkii sii wada, allala la bilaaba aamiin la leeyahay, imaamkii oo weli dhamayn. May, waa la sugaa, waxbaa degdegin, laa tastaajil. Musaabaqada imaamka laga hormaro waxa weeyaan lama ogola taas, inaad imaamka ka horreysid lama rabo, imaamka ka dambee. Markuu waladaliin intuu yidhahdo codkiisu dhammaado oo intii nafaska uu ka qaadanayo oo kale ah sagtadaas oo kale u suge, aamin markaa dhehe, isla wada bilaaba maca malaa'igta aamiinteedu markaasay bilaabmaysaa. Uma yaqra'u bacdaha suuratan. Faatixada markuu dhameeyo iyo aamiinta ka bacdi ayuu wuxuu akrinayaa suurad qur'aan ah, suurad qur'aan, suurad buu akrinaya. Suuraddiina wuxuu ku bilaabanayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi llahi raxmaan bilaabta maaragta suurad buu akrinaya. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin aayado waa la akri karaa ficlan, aayado suuradaha dhexdooda waa la akri karaa, laakiin hadda culammadu waxay fadilaan suurad inuu akriyo, suurad bilowgeed ragcaddiiba uu suurad ku akriyo. Laakiin wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaa suuraddaasi waa inay noqotaa min suwar almufasal, suuradaha la yidhahdo suwar almufasal waa inay noqotaa. Suwar almufasal waxay ka bilaamayaan suuratu Qaaf, saddex qaybood uu qaybiyey marka. Laakiin marka hore waxay ka guud ahaan suwar almufasal suuratu Qaaf bay ka bilaamayaan. Suuratu Qaaf, min suwar almufasali Qaaf, saasaa ku qoranaan maraa nusakha qaarkood. Qaaf, suuratu Qaaf waayo, suuratu Qaaf, suuratu Qaaf bay ka bilaabmaan ilaa suuratu Qul acuudu birabbi nnaas. Intaasaa mufasal la isku yidhaahdaa. Saddex qaybood bay marka noqonayaan: tiwaalu lmufasal, qisaaru lmufasal, wasatu lmufasal, saasay kala noqonayaan.
Tiwaalu lmufasal min suurati Qaaf ilaa Camma, maaragta, min suurati Qaaf ilaa Camma laga soo gaaro, maaragta, ayay noqonayaan. Yani Camma waa qaybtan hoosaad ay gelaysaa, yani min suurati Qaaf laga soo bilaabo ilaa suurati lmursalaat, ilaa suurati lmursalaat, intaas waa tiwaal lmufasal. Min suurati Camma ilaa suurati Walleyli idaa yagsha, yani Camma laga soo bilaabo ilaa Walleyli yaksha laga soo gaarana, iyagana waxaa la yidhahdaa wasat lmufasal. Min suurati Duxaa ilaa Qul acuudu birabbi nnaasna waa qisaaru lmufasal. Marka suurat Lqaaf ilaa suurat lmursalaat, suurat lmursalaat waa ku jirtaa, intaas waa tiwaal lmufasal. Min suurati Camma ilaa suurati Lleylna waa awsaat lmufasal. Min suurati Duxaa ilaa Qul acuudu birabbi nnaasna waa qisaaru lmufasal. See marka salaadaha loogu qaybinaya? Sheikii marka wuxuu leeyahay: wa takunu, way ahaanaysaa suuradda la akrinayo, salaada lagu akrinayo bacda alfaatixa, fi subxi, ay fi salaati subxi, salaadu subaxa dhexdiisa, min tiwaali lmufasal, suuradaha mufasalka kuwa ugu dhaadheer. Tiwaalku waxa yani atwaluhaa, kuwa ugu dhaadheer. Marka waxay ka bilaabayaan tiwaal suuratu Qaaf ilaa laga gaaro suuratu lmursalaat inta ka dhaxaysa, maaragta, suuradahaasaad suurad suurad u akrinaysa. Hadday sii dhaadheer yihiin, waa labada ragcadood waa u qaybin kartaa, wallahu aclam, waa loo qaybin karaa. Laakiin sheikhu wuxuu ley waa in suuradda lagu akriya kaamilatan, saasaa afdala. Ayib, waa salaada subaxa, fajarka. Fajarka maxaa loo dheeraynayaa? Liannaha tudaalu fiiha alqira'a, qiraa'adaaba la dheereeyaa sideedaba, qiraa'adaa la dheereya. Maxaa labada ragcadoodba looga dhigay? In qirada la dheereeyo, in qirada la dheereeyo. Waxaana kusoo arortay sunooyinka saxiixa nabigu inuu ku tukan jiray sala allahu aleyh wasalam min 60 ilaa 100, yani 60 ilaa 100 aayadood inuu ku tukan jiray salaada fajarka. Marka suuradaha mufasalka ah oo Qaaf iyo Wadaariyaad iyo Tuur iyo suurat Lqamar iyo suurat Najmi iyo Araxmaan iyo, maaragtay, muxuu aha, suuradahaas, Alwaaqica, suurat Alxadiid, suuradahaas oo dhan ilaa laga gaaro suurat Lmursalaat ayuu u qaybinaya fajarka. Ayib, wa fi lmagribi, salaada maqribna, min qisaarihi, ay min qisaari lmufasal, suuradaha mufasalka kuwooda gaagaaban, suuratu Duxaa iyo wixii ka hooseeya ayaa maqribka lagu akrinaya. Yani waqtiga maqribka waqtigiisaa gaaban, maaragta. Inkastoo ay riwaayadaha qaarkood kusoo aroortay nabigu inuu maqrib ku tujiyey min tuula tuulayayn, labadii dhaadheereed mid ka mid ah, yani laakiin naadir ay ahayd. Lakin sida haalibka ah, nabiga sala allahu alay wasalam qisaaru lmufasal ayaa nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh waalihi wasalam. Ayib, okay, salaadii tiwaal mufasala lagu tukanaa min Qaaf ilaa suurati lmursalaat, suuradaha oon udhexeeya. Maqribkana qisaar lmufasil, suuratu Duxaa iyo wixii ka hooseeya. Wa fi lbaaqi, salaadaha kaleo soo haray. Salaadaha kale maxay yihiin marka soo haray? Waa duhurkii iyo casrkii iyo cishihii, alduhr walcasr walcishaa. Min awsaatihi, ay min awsaati lmufasal, mufasalka kuwa u dhexdhexeeya. Kuwa u dhexdhexeeya xaguu ka bilaabaya? Suuratu Cama ilaa suurat Lleyl inta ah, maaragta. Waana lixadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canh uu leeyahay, nacam, wa kana yaqra'u fi lcishaa biwasط lmufasal. Nacam, nabiga sala allahu alayh wasalama cishaha wuxuu akrinayay suuradaha, maaragtay, was ah, min suurati Cama ilaa suurati Lleyl. Ama duhurka iyo casarka, imaamu Muslim xadiis uu soo saarayo Jaabir ibn Cabdillah, Jaabir ibni Samura uu warinayo, kana nabiyu sala allahu alay wasalam yaqra'u fi duhri billayli ida yagshaa wa fi lcasri naxwa dalika. Duhurka nabigu wuxuu akrin jiray waleyli idaa yagshaa, casrkana sidoo kale. Casrka iyo duhurkuba salaadu waa siriyan, laakiin waxaa soo aroortay riwaayad ah Wa kaana yusmicunaa axyaanan, nabigu qiraa'ada marmarka qaarkood waana maqashii jiray, maaragta, waana waxaan xoogaa kor u qaadida, laakiin jahrigii weynaa oo salaadaha jahriga ah oo kale la akri jiray aan ahayn, dadkuna ay maqlayaan, weliba safka hore uu maqlayo, ayuu marmarka qaarkood nabigu maqashiin jiray qirada. Marka sidaasaa marka ayaa loo akrinaya. Marka kabacdi walaa tasixu asalaatu biqira'atin khaarijatin can masxafi Cuthmaan. Halkaasaan joojinayna marka insha Allahu tacala. Walaa tasixu asalaatu biqira'ati khaarijatin darsiga soo socdaan halkaa ka bilaabi doonaa biidn illahi tacaala. Waila huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.